Gantaalkii weynaa ee Shiinaha ee faraha ka baxay ayaa la filayaa inuu dhammaadka usbuucan ku soo dhaco dhulka, waxaana uu toddobaadkan sababay cabsi weyn. Hay'adda cirbixiyeennada Maraykanka ayaa isku dayeysa inay ka hortagto halista uu geysan karo, balse lama oga halka uu ku waajahan yahay. Gantaalada hawada sare ku burburay dhowr jeer oo hore ee dhulka ku soo dhacay waxaa ka mid ahaa midkii sanadkii lasoo dhaafay burburay. Hase yeeshee, dhacdadani waxay sababtay su'aalo cusub oo ku saabsan gantaalkan ay dunidu aadka u hadal hayso. Gantaalka dheereeya ee Shiinaha ee 5B ayaa la filayaa inuu hawada dhulka soo gaadho qiyaastii 8-da bisha May, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray afhayeen u hadlay waaxda difaaca Mike Howard, kaasi oo sheegay in maamulka hawada sare ee Maraykanka ay daba socon doonaan gantaalka heehaabaya hawada sare. Lama xaqiijin karo meesha uu dhulka kaga dhici doono ilaa laga gaadho saacadaha ugu dambeeya, sababtoo ah xawaaraha uu ku socdo gantaalka ayaa aad u sarreeya, ayuu yidhi Howard. Balse waxaa la soo saari doonaa macluumaad maalinle ah oo la xidhiidha halka uu marayo gantaalku. Gantaalku uu dhererkiisu yahay 30 mitir ayaa haatan dunida ku dul wareegaya 90 daqiiqo kasta, xawaarahaasi oo aad u sarreeya sababayna in khubarada cirbixiyeennada ku adkaato inay shaaciyaan halka saxda ah ee uu ku dhacayo. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha xaaladda sii adkeynaya ee ay dunidu ka walaacsan tahay yihiin in Shiinuhu uusan dunida inteeda kale la wadaagin macluumaad ku filan oo la xidhiidha gantaalkaasi. Haddii gantaalku uu dhulka ku soo dhaco, gaar ahaan goob ay dad ku nool yihiin, natiijadu waxay noqonaysaa sida diyaarad yar oo soo dhacday oo weliba hawada kusoo burburtay. Waxaa sidaasi sheegay Jonathan oo ka howlgala xarunta jaamacadda Harvard oo la hadlay warbaahinta qaar. Nasiib wanaag, sidaa darteed khasaaraha dadka, dhismooyinka ama deegaanka soo gaadhaya aad buu u yaraan doonaa. 75% adduunku waa biyo. Waxaa intaa dheer in goobo badan oo ka mid ah dhulka aan la deganayn, sidaasi darteed khatarta dadka ka soo gaadhaysa aad ayay u yar tahay gantaalka. Gantaal 18 tana ayaa bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay soo dhacay, kaasi oo la sheegay inuu ahaa gantaalkii ugu cuslaa tan iyo gantaalkii ka soo lumay hawadii sare ee Midowgii Sofiyeeti ee 1991-kii. 2016-kii, gantaalkii loogu talagalay xarunta hawada sare ee ugu horreysay ee Shiinaha waxa uu ku burburay oo uu ku dhacay badda Basifig, kadib markii xukuumadda Beijing ay shaacisay inay lumeen xakamaynta gantaalka. Bishii Maarso, gantaal lagu magacaabo Falcon 9 oo uu Maraykanku hawada u diray ayaa ku soo dhacay dhulka, gaar ahaan Washington. Xamse Khadar, Telefishinka Caalamiga ee Gobonimo.